Waxaa maanta markaska Umul Qur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Bulariig, loo qabtay xalfadda qalinjibin ah. Waxaana maanta shahaadada qalinjibinta xifdiga Qur'aanka Kariimka la guddoonsiiyey dufcaddii toddobaad iyo sidoo kale dufcaddii koowaad ee farbarka oo maanta la guddoonsiiyey shahaada. Waxaana xalfadda qalinjibinta markaska Umul Qur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim ka soo qaybgaleen culamaaudiin, waalidiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Markaska Umul Qur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa la asaasay sanadkii 2011-kii. Waxaa maanta dufcaddiisa toddobaad oo xifdisay Qur'aanka Kariimka la guddoonsiiyey shahaadada iyo qaybtii ugu horreysay oo farbarka oo maanta la guddoonsiiyey shahaadada ee farbarka. Markaska Umul Qur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa waxaa joogaan macalimiin waxbaridda ardayda, kuwaasoo soo saaray dufcadooyin badan. Markaska Umul Qur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa lagu bartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale mutuuntii oo dhammaystiran. Waxaana markaska joogaan macalimiin ku takhasuseen habka ardayda ee wax loo bara. Markaska Umul Qur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa waxaa maamulo ka ah al ustaad Aadan oo ku takhasusay waxbaridda ardayda, tarbiyada wanaagsan iyo maamulka markaska uu gacanta ku haya. Waalidiintii iyo culamaudiinkii ka soo qaybgaleen xalfadda qalinjibinta markaska Umul Qur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa aad ugu mahadnaqeen al ustaad Aadan oo ku haya gacanta markaska Umul Qur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim oo soo saaray dufcadooyin badan oo maanta ay ka baxaysay dufcaddii toddobaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، إن شاء الله تعالى maanta waxaan u fadhinaa oon soo dhaweyneynaa ay taariikhda tahay bishii lixaad taariikh 1 2025. Bisha islaamkana waxay maraysaa taariikh 5, saad ogtihiin waa bisha 12aad ee Dilxaja. Insha Allahu tacaala waxaan maanta u fadhinaa soo dhaweyneynaa xafladii loo qabanayay markaska Um Alqur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim ood wada garanayseen insha Allahu tacaala. Cid kasta ee meeshaan fadhida, waalidiinta, culummada, ardayda markaska wax ka baranaysay, dhammaan marti sharafta, waan salaameynaa. Salaam islaamka ayaan ku salaameynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan oo maaragtay noo soo ajiibteen xafladda quruxda badan aad ugu soo qayb gasheen insha Allahu tacaala. Cid kasta markii aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala siima dheerayn doono. Waxaan bilaabin doonaa barnaamijkeena insha Allahu tacaala. Barnaamijka xafladda insha Allahu tacaala wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaa weeyaan arday Qur'aanka Kariimka dhameeyeen oo xifdiyeen oo la rabo shahaado maaragtay in la siiyo, lagu sharfo siday maaragtay hore usii socon lahayd insha Allahu tacaala. Iyo arday kale ayakana barnaamij la yiraahdaa asaasiyada tacliim oo loo wada yaqaana alqiraa'a walkitaaba, sidaa taqaataan af Soomaaliya loo dhaha farbar, ee ardayga maaragtay intaad Qur'aanka bilaabin ka horo la siiyo siduu maaragtay kitaabka Qur'aanka ugu fududaan lahaa, muddo yarna maaragtay insha Allahu tacaala oo ku akhrisan lahaa, oo la yiraahda aliktifaa daati lalaan culamada, ardayga in la siiyo isku filnaansho aqooneed siduu kitaabka Qur'aanka ku akrin lahaa asagoo qawaacida tajwiidka ilaalinaya insha Allahu tacaala. Ardaydaas oo maaragtay ayakana la siin doono maadaama ay farti ka soo gudbeen shahaada, ayakana dhiirigelina siday Qur'aanka usii bilaabi doonaan, usii bilaabi lahaayeen insha Allahu tacaala. Markii intaas waa hordhac, insha Allah barnaamijkeenaan gudagelaynaa. Waxaan barnaamijka ku bilaabi doonaa wixii lagu bilowday, wixii ugu wanaagsanaa oo ah kitaabka Qur'aanka Kariimka insha Allahu tacaala. Waxaan noo akrin doonaa aayaadkaas Qur'aanka ah ee Cabdirasaaq Ismaaciil Bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيه كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa, jazaaka Allahu khayra aljazaa. Ardaygaas Ilaaha barakeeye. Aayaad min alqur'aan alkariim ayuu noo akhriyey insha Allah, maasha Allah. Waa la dhahaa, waa arday kamid ah markaska Umul Qur'aan insha Allahu tacaala. Ardayda takharujiisa ayuuna kamid yahay. Waxaa kaloo rabaa inaan u yeelo, maadaama wax meesha loo baranayo inta ugu badan oo Qur'aan uu yahay, arday kale asagana aayaad Qur'aan loo akhrin doono insha Allahu tacaala. Ardaygaas waxaa la yidhaahdaa Cimraan Cabdirasaaq. Asoo dhawaada isagana Cimraan Cabdirasaaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
جزاك الله خير الجزاء. Ardaygaas yar Ilaaha barakeeya. Aayaad Qur'aanka oo aad loo taabtay loo akhriyey. Waad arkaysaan markaska waxa ardayda lagu baraya, ardaydan yaryar sida carabka loo saxay ee Qur'aanka u akhrinayaan, maasha Allah. Insha Allahu tacaala waxaa kaloo u yeerayaa, maadaama markaska Qur'aankii waxaan lagu barinin ee culumta shareecada qayb ka mid ah jirta, ardayka waa isaga noo akhrin doono kitaab yar oo maaragtay shicir ah ama gabay ah ee caqiidada ku saabsan noo akhrin doono yara, insha Allahu tacaala. Ardaygaas waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Maxamed Cadow. Cabdullaahi Maxamed Cadow waa soo dhawaada.
منظومة تلقين العقيدة للأطفال. الحمد لله عظيم الشأن بكل نعمة هو رباني، ثم الصلاة والسلام أبدا على النبي الهاشمي أحمدا. فهذه منظومة مفيدة لينشأ الأطفال بالعقيدة كي يحفظوا العلوم حال الصغر، فإنه كالنقش فوق الحجر. أرجو لها القبول بين الناس، تكون في التوحيد كالأساس، فمصدر العقيدة الصحيحة الآل والرسول خذ نصيحة، بفهم أصحاب قرون أولى، من حاد عن أقوالهم مخذولا. وأول السؤال عن من ربي، فهو الإله الحق دون ريب، عرفته بالخلق والآيات، قد استوى في عرشه بالذات، وأمره العظيم بالتوحيد نهى عن الإشراك والتنديد، والشرك نوعان هما الأكبر ودونه فيما علمنا الأصغر، له فقط أن تصرف العبادة من دون نقصان ولا زيادة، منها الصلاة والصيام والدعاء، فاحفظ فخير طالب من قد وعى. شروطها الإخلاص والمتابعة حتى تكون يا بني نافعة. الإسلام والإيمان والإحسان أصول هذا الدين والأركان كل له بشرعنا تفصيل، بذا أتى معلما جبريل يجيبه النبي وهو يسأل عن هذه الأركان فيما نقلوا، وواجب عندنا بالرسل.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Ardaygaas Ilaah barakeeyo, waa maqlayseen. Wuxuu noo akhriyey qeyb ka mid ah caqiidada Islaamka, kitaab caqiida oo wada shicir ah oo aad iyo aad u macaan. Kolay dadkii carabi fahmayay waa maqlayseen wuxuu ka hadlayay. Marka aad iyo aad Ilaah barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ku soo yeeraynaa arday kale oo jamaaco ama koox ah oo ay kala su'aali iyo jawaabo ku saabsan tajwiidka, weliba isku weydiin doonaan luqadda af Soomaaliga insha Allahu tacaala. Ardaydaas waxaa hogaamin doona Ibraahim Axmed Ibraahim. Ibraahim Axmed Ibraahim iyo kooxdiina soo dhawaadeen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أنا إبراهيم أحمد إبراهيم، waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Markaz Umul Qur'aan. Waxaan ku faraxsanahay xafladdeena quruxda badan. Kow waxaan u mahadcelinayaa Allah. Laba waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta wax soo bartay waalidiintaani. Saddex waxaan u mahadcelinayaa martida sharafta leh. Maanta waxaan soo bandhigaynaa tajwiid af Soomaali. Xuruufta xalaaqa meeqaa? Todoba. Ii sheeg sheega. Waxaa lagu bixiyaa xuruuf meeqaa? Saddex. Ii sheeg sheega. حروف الشمسية meeqaa? Saddex. Ii sheeg sheega. Xuruuf meeqaa? Saddex. Ii sheeg sheega. Alif, yaa, waaw. Meeqaa la jiidaa? Labo. Maxaa lagu jamciyaa? Kordhig la jiiday alif ka dambeeyo, hamsa dheer ka dambeeyo, marka madka waay? Kordhig la jiiday. Meeqaa la jiidaa? Shan. Kordhig la jiiday alif ka dambeeyo, hamsa dheer ka dambeeyo. Marka madka waay? Meeqaa la jiidaa? Shan. Kordhig la jiiday alif ka dambeeyo, shiid ka dambeeyo. Meeqaa la jiidaa? Lix. Xuruf markaan ka kor maro marka madka waay? Xuruufta qalqalada meeqaa waay? Shan. Ii sheeg sheega. Ba, jiim, daal, daa, qaaf. Maxaa lagu jamciyaa? Xuruufta neefta meeqaa waay? 10. Ii sheeg sheega. Fa, ta, sa, ha, shiin, khaa, saad, zayn, kaaf, daal, taa. Maxaa lagu jamciyaa?
Jazaakum Allah khayra jazaa. Ardaydaas Ilaaha barakeeyo. Waa maqlayseen tajwiidka Qur-aanka lagu akrinaayo inta qayb oo loo qaybiyey. Waxyaalaha sheegeen waxaa ka mid ah xuruufta hijaaiga waxaa loo qaybiyaa kuwa neefli iyo kuwa aan neef lahayn. Waxaa ka mid ah xuruuf yidhaahdo xuruufta foorida oo safiirka. Waxaa kaloo sheegeen muduudda Qur-aanka ku soo aroortay way fara badan yihiin, mid kasta waxa uu garanaya. Maasha Allah, Ilaah barakeeyo ardaydaas. Waa marka waxay tusinaysaa in ardayda si fiican loo soo diyaariyey ee markaska ay maaragtay isheegteeda maaragtay wixii ku saabsanaa Qur-aanka Ay ka baranayaan insha Allahu tacaala. Intaas marka waxaan ku joojinaynaa ardaydii wax akrinayeen. Haddana waxaan kalama siin doonaa insha Allahu tacaala culummada iyo martishaafka meesha kasoo qayb galeen. Insha Allah waxaan kalama siinayaa Sheekh Doctor Cabdulqaadir Daraw, oo asagana maanta culamada magaalada ka mid ah oo hadda marti nooga ah meeshaan. Insha Allahu tacaala siduu asagana maaragtay kelimadiisa oo meeshaan ugu yimaado. Fadlan Sheekh, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Ilaahay aan barakeeya. Waad ujeedaan aan umalayna, waxaa la dhahay Soomaalida waxay dhahdaa il maaragtay waa ujeeda maaragtay waxay isuubinayaan ardaydii qur-aanka ay akrinayaan, aad iyo aad baan ugu jeednaa. Ardayga ugu horreeya markaad fiirisa qur-aanka sida uu tajwiidka u akrinayo, waxay daliil u tahay macalinkiisa. Ardayga sida badan ardayda marka ay qur-aanadiiskoodu xun yahay, macalinkaa xun, laakiin sida haddaan arkaynay tajwiidkii iyo qaabka loo akrinayay, waxaan meeshaan aan u jeednaa insha Allah juhdi badan baa la geli, dadaal badan baa la geli. Marka inaan dheereeya ma rabin. Ilaahay aan barakeeyo. Markas Umul Qur'aan waa markaskii hooyada qur-aanka marka Soomaaliya lagu fasira. Arrintayda waxaa rabaa inaan maaragtay dhowr shay ku koobo. Markaska waxyaa lagu soo bandhigay hadda waxaa kamid ahayd ardaydii aad iyo aad maaragtay tajwiidkooda aad iyo aad buu u fiicnay. Waxaa kaloo jira tarbiyadii caqiidadii ay maaragtay sheegayeen. Qur-aanka kali ardayda lama baro. Diinta Islaamka sida ujeedaan qur-aanka kali xmihiin waa iskaamishaa, axaadiidaa jira, tarbiya islaamiyaa jirta. Ardaydu kulli u baahan yahay waxaa in caqiidada laga sax. Axkaamta tajwiidka hadda ay qaadayeen oo Soomaaliya ku fasirayeen, hataa Soomaaliya lagu fasiray, waad ujeeday juhdi badan baa galay. Marka waxaan loo baahan yahay, ani waxaan dhihi lahay saddex shay ayaan sheegi. Toon macalimiintay ku socotaa, toona waalidkay ku socotaa, toona ardayday ku socotaa. Macalimkaa ka bilaabi. Macalimka juhdi badan bay geliyaan. Waxaan u dardaarmay juhdigooda inay labalaab sii dhigaan oo isdhihin arrintan haddaad suubiseen ay inkelinin oo hore usii socotaan ayaan maaragtay ka filin ilaah hadduu yiri insha Allah. Macalimiinta sida badan waxyaalaha loogu baahan yahay waxaa kamid ah waa in qofka an yataxallaa biruux alislaamiya, qofka waa in mutadayin u noqdo, diinta iyo wuxuu dadka barahaya ee asaga ka muuqdo. Macalimiinta waxyaalaha loogu baahan yahay kamid tahay. Macalimiinta waxaa kaloo lagu dardaarma, waalidka waa u dambaysiini doonaa. Macalimiinta waxaa kaloo lagu dardaarmaa, sida badan Soomaalida duruufo badan baa iska jirta. Ardayda duruuftooda oo maadigii inay maaragtay ay u garaabaan marmar qaarkeed. Duruufta maadiga waxaa laga wadaa dadna dadka Ilaahay ma simin, dadna waa Ilaahay maaragtay walaqad fadal man yashaa, waa kala fadilay baniaadamka, Ilaahay uu kala fadilay. Marka taas ayaan kula dardaarmaya inay maaragtay dhanka maadigii, waxa waa Qur-aan kariim eh, ardayda marmar qaarkeed duruufaysan in dhankaas loo fiiriyo Ilaahay hadduu yara insha Allah. Macalimiinta ayaan kula dardaarma. Taa kaleeto macalimiinta kula dardaarmaya waxaa kamid ah maskaxdan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ma simin. Arday waxaa jira fahmo badan iyo arday daciife. Inay ardayda laisku wado oo maaragtay kan daciifka iyo kan kala maaragtay kulli way suubiyaan, laakiin ka dardaaran ahaan ayaa leeyahay in ardayda kii fahmo daran ay la siin jirin. Maalmo qaarkeed waxaa jira ardayga fahmada daran waa ina cayb yihiin qaarkood, looma baahan insha Allah. Waxaa la rabaa in isku wado kii fahmo badan iyo kan kaleetaba. Waxaa kaloo jira oo badi macalimiinta sida badan way fiican yihiin waalidka inay ixtiraamaan oo maaragtay oo ay qadariyaan waxyaalaha laga maarmaanka wa. Waanadaas macalimiinta ayaan ujeedinayaa. Waxaa kaloo jira camalkaanad haysaan waa inaad Ilaahay ugu raba dhigataan.
Alikhlaasu fi lcamal, camalkaana waysaan inaan ajur ujuuradiis lagu raadinaynin oo Ilaahay daraadiisa aad u barahaysaan, waa inaad aamintaan. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahy: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxa uu khayr badan ummadiina, ummadda waxa ugu khayr badan ninka Qur-aanka bara, dadka bar. Taa waa macalimiinta. Dhanka waalidka waxaa leeyahay, waalidka waxaa laga maarmaanay sida badan marka waalid laleeyahayna bari duruufta badan hooyooyinka ku dhacaysa. Waxaa daliil u yahay waalidka hadda maanta meesha imaaday hooyooyinka ugu badan. Waxay dhahaan moogtahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ugu dhib badan wasiirka arrimaha gudaha. Marka dowladaha laga sheekayna, hooyooyinka sida badan waa wasiirka arrimaha gudaha. Duruufta badan oo ardayda iyaga ku kordhici, diyaarintoodi, cuntadoodi, wax walba iyaga kordhi. Waxaana daliil u ah inay hadda maanta naga badan yihiin. Aad iyo aad u mahadsan yihiin maamulinka qaabka ilmaha ula socdaan. Maaragtay, waxaa la rabaa oo waalidiinta laga rabaa, waalidiin waxaa jira dugsiga Qur-aanka iyo iskuulka waxay ka jecel yihiin iskuulka. Taa looma baahno. Waxaa la ogaaday khibrad waalidka Qur-aanka iyo maaragtay iyo ehelkiisa waa inuu jeclaada, waa inaad jeclaato macalinka Qur-aanka. Cunugii Allah cunuga Qur-aanka lagu tarbiyeeyo iyo diinta Islaamka ula fakata kaasaadutay ku anfici. Ilmihii iskuulka loola fakaraya, iskuulka bis la bari jiray, hadda waxay taagan yihiin barabarurigay taagan yihiin, waxbaan baranahay, waxay noqdeen toban toban qaadicuun bay iska noqdeen. Qofkaan bini-aadamka waxa hagaajiya badi waxaa waaye diinta Islaamka. Waxaa loo baahan yahay diinta Islaamka iyo tarbiyada ilmaha in lagula carara waalid haddaan nahay. Ilaahay aan barakeeya. Waxaa kaloo jira oo loo baahan yahay macalinka sida badan waa in laga faraxsiiyo mar walbaba. Qur-aanku wuxuu taa baraka, qofka wuu barakayn, asaga daaluu barakayn. Marka waxaa loo baahan yahay iskuulla iyo wixii maaragtay lagu dhigan yahay cunug iskuul hala geeya, waa la geyn, laakiin xoog waa in la saara iskuulka, waa inaad ugu dartaa tarbiyada Islaamka iyo Qur-aanka aad ugu dartaa la rabaa sifo cunuga u barakoobo. Marka Ilaahay barakeeye. Jazaakum Allahu khayr. Roob ayaa imaaday, barakaa ka dhacday meesha. Waxaan rabaa insha Allahu intaas ayaan ku gaabsaday. Aad iyo aad mahadsantihiin, shukran.
Jazaak Allahu khayr jazaa doctorka, khayr Allah siiya. Kolley waan maqlayseen, Ilaah nagu anfaco waanada labada jaanibba ah, xagga macallimiinta iyo xagga waalidka waan jeediyey. Ninkaas doctorka waa nin murabbi ah, maaragtay ardayda sida loo tarbiyeeye wax badan buu ku takhasusay, magaalada waa nin ka warhaya. Marka waxaa leeyahay dardaarankaas waalidiinta loo jeediyey iyo macallimiinta inay qaataan insha Allahu tacaala. Sida Soomaalida waxay dhahaan, ardayga dhowr arrimood wax ku bartaa: macallin qaari ah, arday maaragtay qaylo dheer, hooyo qalqaaliso iyo maaragtay aabo wax duubo. Marka insha Allahu inaad ardayda guriga kasoo diyaarisaan salaad kasta ayagoo libisay uniformka iyo wax walba qabaan, xagga guriga inaad aad ugu soo diyaarisaan oo leeyahay hooyooyinka. Sida hadda sheekha sheegay, waxaa tihiin wasiirka arrimaha gudaha, shaqo badan baa idin taashe. Jazaakum Allahu khayr jazaa. Waxaan rabaa inaan haddana kusoo dhaweeyo microfonka. Siday ogtihiin, boorkan gadaal ku qoran waa arkaysaa, waxaa ku qoran ardaydii takharujay labada qaybood ahaa, qaybta farbarka ka takharujeen iyo qaybta Qur-aanka xifdiyeen oo laga wada siin doono shahaado abaalmarina. Marka waxaa rabnaa, maadaama annagaan nahnay culimadii ardayda imtixaan ka qaaday, ardayda farbarkeeda imtixaana ka qaaday, maasha Allah, aad bay u facnaayeen. Nasiib darro in hortiina ayaga dhan lagu soo bandhigo suurtagal maahan, ardayda way badan yihiin. Insha Allahu qayb kamid a ardayda ayaan rabnaa inaan inta soo istaajino oo bal tusaaladeeda ka siino microphone. Insha Allahu sheekha ikhtibaarka qaadi doona ayaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdulwahaab Garab oo mudiirka markaz Daar Alculuum qaybta taxfiidka ah ayaan microphone ku wareejinaya insha Allahu tacaala. Roobna waa dacaya insha Allah, wax yar aan ugu dulqaato. Jazaakum Allahu khayra jazaa.
سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Sanasimuhu baa tahay, maxaa ku jira anaga?
صلة الصغرى.
Madu silatu suqra cala alkhurduum, laamta ku jirto
لام قمرية.
Laamu lqamariya. Inaa balowtanaa balownaa, maxaa ku jira?
مد الجائز.
Mad ljaa-is, ma sha Allah. Layasrimunnahaa musbixiin baa tahay.
عارض للسكون.
Caarid lisukuun. Baaraka allahu fiik, jazaak allahu khayr, ilaah ku barakeeyo. Ma sha Allah, ma sha Allah, Allah yidhaahdo. Cabdahu Cali, Cabdi Cali.
فتعالى الله ملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى لي إليك وحيه وقل ربي زدني علما.
Shukran, axsant. Fatacaala allahu lmalik, laamtaas ido
لام القمرية.
Laam alqamariya. Allah ganito malaweynin sare.
ولونين.
Wala weyneynaya aye. Bilqur'aan min qabl, nuun reeban oo qaaf ka daba yimaadeen.
إخفاء حقيقي.
Ikhfaa xaqiiqi. An yuqda, nuun reeban oo ya ka daba imaatay.
إدغام ناقص.
Idqaam naaqis. Ay. Yuqdaa.
مد الجائز.
Mad ljaa-is. Maxaa ku garatay jaa-is inuu yahay?
ها؟
Maxaa ku garatay?
ألف ديرة كمان.
Daraka haye. Waqul rabbi zidni cilma baa dhahday, maxaa ku jira cilma?
مد العوض.
Mad lciwad. Axsant, baaraka allahu fiik, jazaak allahu khayr, ilaah ku barakeeyo.
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كانوا منزلين.
Wamaa maxaa ku jira?
مد الجائز. مد الجائز.
Mad ljaa-is meeqaa la jeeda?
Shan ama afar.
Shan ama afar. Min meesha qowmihi maxaa ku jira?
صلة الصغرى.
Mad sila sura. Min bacdi nuun reeban ba ka daba imaatay.
قلال.
Iqlaab من jundin nuun reeban oo jiim ka daba imaaday.
إخفاء حقيقي.
Ikhfaa xaqiiqi. Asamaa maxaa ku jira madka magaciisa?
مد الواجب.
Mad alwaajib. Asamaa laamta qamariya min shamsiya?
لام الشمسية.
Laamu shamsiya. Kunaa munziliin baa dhahay, maxaa ku jira?
مد العارض للسكون.
Axsanta, baaraka allahu fiik, jazaak allah khayr. Sihaam Xuseen.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بآياتنا قالوا هذا سحر مبين.
Axsanta, baaraka allahu fiik. Su'aalaha ka weydiina waxaa xasay qaa, maxaa ku jira qaa?
مد الطبيعي.
Mad dabiici. Mad dabiici meeqaa la jeeda?
Labo.
Laba la jeeda. Meeshan Ciise bnu sabr baa dhahay, hamzada magaceeda?
همزة الوصل.
Haye, bacda maxaa loo sameynaa? Sabr
والقلقلين.
Waa la qalqalaynaa. Bani Israa madkaas?
مد الواجب.
Mad alwaajib. Haye, musadiqan lima laba shaqal laam ka daba yimaaday.
إدغام كامل.
Idqaam kaamil, ma sha Allah. Hada sixrun laba shaqal miim ka daba yimaaday. Laba shaqal.
إدغام ناقص.
Idqaam naaqis. Mubiin maxaa ku jira?
عارض للسكون.
Axsanta, shukran, baaraka allahu fiik, ma sha Allah, Allah ku barakeeyo.
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
Shukran. Su'aalaha weydiinaya ninka horta page adag baa usoo baxay, waan naxay markaan arkay page. Waxaa page adag wey pagekanaydu, waa page aad u adag wey. Yaa maxaa ku jira?
مد الجائز.
Madul jaiz meeqaa jira?
Shan mise afar.
Shan mise afar. Aya aamanuu aamanuu.
مد البدل.
Madul badal. Aya faina allaha allah la weyne mise la
لام الشمسية.
Laam shamsiya ku jirta. Haye, ma la weyne mise la
لام الشمسية.
Haye, gafuurun laadaas laba godan, ra laba god ka hore waa Idqaam kaamil baa ku jira.
إدغام كامل.
Raxiim maxaa ku jira?
مد الطبيعي.
Mad dabiici. Mad kale ma ku jira? Haye, baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayr, waa fiican tahay, shukran, baaraka allahu fiik. Sidees waxaa usoo baxay suurat alxaj.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Bas, xasbu, intaasaan ka weydiinaya waxa axkaamka ku jirto. Haddii xabaxdo ugu dul istaagno waxaa weeye waqti dheer ay qaadanaysaa. Marka wakadalika anza nuun reeban oo za ka daba
إخفاء حقيقي.
Ikhfaa xaqiiqi. Maxaa ku jira?
مد البدل.
Madul Madul badal.
بدل.
Biaayaatin laba shaqal ba ka daba timaaday.
إقلاب.
Iqlaam. Allah idan looynin wa ana allah.
Waa la weyneyn.
Maxaa loo yidhi?
Kordhig.
Kordhiga ka hormaray. Man yurid nuun reeban oo ya ka daba maatay.
إدغام ناقص.
Idqaam naaqis. Yuriid.
عارض للسكون.
Caarid sukuun. Baaraka allahu fiik, jazaaka allah khayr. Waan nahay wax badan waa qeybna. Marka waxaa rabaa inaan waxyar oo dardaaran ah inaan ku darsano. Markiska waan imaaday, laakiin xafladiisa inaan kusoo qayb galo maanta iyo kowa, xafladiisa maanta iyo kowa. Maasha Allah, culamadii aad bay u dadaalay, macallimiintii waxaan leeyahay dadaalka sii wada. Macallimiinta waxaan leeyahay dadaalka wada, haas dhiganina ilmaha maaragtay muxuu ahay saa usoo qaateen iyo dadaalkiina sii laalaaba. Waalidiinta waxaan leeyahay dadaal badan la sameeyo. Annaga waalidiinta khaasatan wada Soomaalida waxaad moodaa inaan aad una fahamsanayn yani madaarista meelaha wax lagu barto ee tacliimta ah iyo maaragtay muxuu ahay dacwada inaan aad u fahamsanayn baa moodaa. Madaarisadan hadda maaragtay dhisan ee ilmaha soo saarayso ee maaragtay qur-aanka lagu xifdinayo oo tarbiyada maaragtay, waxaa la rabaa qof kasta oo waalid ah ama qof kasta oo muslim ah inuu u fahmo inuu madarisadaydo dacwada inuu ka qayb qaato, ama maaragtay maskaxa ku maaragtay ha kaga qayb qaato, ama dhaqaalaha kaga qayb qaato, ama noocu kaga qayb qaatoba, waa inuu madrasada ka qayb qaato, uuna isku dayin madrasada wixii dumin lahaa. Waxaa laga yaabaa hal erey oo ku hadashay inuu madrasada dhaawac lagu keenaa laga yaabaa. Marka waalidiinta waa inay baraarugsanaadaan madrasada ilmaha, waa inaad la socoto. Waalidku waxaa laga yaabaa ilmihiisa waxyaabaha ilmaha soo saari oo canugaada wanaajini waxaa kamid ah waalidka waa inuu ardayga dabagal ku sameeyo xagga tacliintiisa, waa inuu la socdo xagga tarbiyadiisa, waa inuu la socdo, waa inuu la socdo tacliinta iyo tarbiyada, waa inuu la socdo. Waa inuu madrasada yimaado ardayga sanawi, waa inuu yidhaahdo, waa inuu maxay aaday waxyaalaha keeni inuu ardayga kor soo qabo. Waxaa kamid ah markii la qabto fadhiga oo la yidhahdo maanta madrasada fadhigeeda.
Baa jira waalidiintaa loo yeeray, waalidka waa inuu ka maqnaan, waa in maalintaas ido umuur hareed oo soo xiro oo maalinkaa madarasa yimaado. Aniga waxaan ugu dhacdaa haddaan nahay waalidiinta inta badan fadhiyaada ma aqaano. Hadda aniga muxuu ahay macallimiinta waxba iima sheegin, sheekhana muxuu ahay mudiirka waxba iima sheegin, laakiin hadda dugsiyada aqaanaa oo maaragtay waa ku wareega oo waa la socdaa. Inta badan waalidiin yar baa imaaneen. Marka la yidhahdo maanta la isku yimaado, nin yidhahda waa mashquulsanahay, mid yidhahda lacag baa iga xanuunsan, mid yidhahda maa ciddaa iga cidlaa, mid baa kan, nin baa cudurdaar buu sheegay. Maalinka cudurdaarada la soo xiro. Waxaa laga yaabaa dhowr bilood kadibna hal mar lagu yeero, sanadkiina hal mar lagu yeero. Maxaa dhacay? Waxa loo tashanaya ilmaha adigu meesha ilmaha looga tashanayo oo wixii daliila laga sheegayo iyo wixii wax u keeni lahaa laga sheegayo, haddaad ka maqan tahay ardada ilmaha isa isu kacay ma kici karaan. Marka fadhiyaalkana hala yimaado, walaalayaal. Midda kale ee aan sii raacsananaa oo kusoo gabagabeyne, macallimiintu waa horumari inay dadaalaan. Midda kale, haddaa rabtiin inay macallimiintana dadaalaan, madrasada kor u kacdo, kharashka yar ee la bixiyo hala bixiyo. Macallimiinta yaa lagu dhigin kharashka yar had loo bixin waayo, madrasada ma soo kacayso, laa shaka fi dalika. Arrintaas waa arrimaha ugu dhib badan wey. Waxaa weye kharashka yar waalid kasta waxa ku qoran ee madrasadu qaabkuu keeni, ilmihiisa uu keeni, meeqaa laga rabaa, intaasaa laga rabaa, uu ogyahay intii waalidku waa inuu bixiyo. Sababtoo hadduu nin kasta ilmihiisa wax baran karo, macallinkii inuu qabsan lahaa. Waxa ilmada iskugu keenay hadda la isku keenay waxaa way nin kasta macallin ma qabsan karo. Marka waxaa way kharashka yar hala bixiyo. Haddii la bixin waayo, macallimiinta waxba ma soo saari karaan. Runtaa ii sheega, aniga xugugaana waanahay macalinka madiirka ah markuu ka fikiro macallimiinta xaggee ooga heli doontaa bishan oo maskaxdiisa ku maqan tahay, xaggee kiradi maaragtay guryuhu keeni doontaa. Markuu macalinka madiirka ka fikiro, ardada ayaa u fikiraya. Macalinku waxaa laga habeenkii madiirka inuu soo fikiro oo macalinka soo fikiro oo yidhaahdo berri cashirka jadwalkiisa uu sii dejisto oo ilmaha inuu ku mashquulaa. Laakiin markuu qarashkiga ku mashquulo oo macalinkii dugsiga dhigayay wixii uu qaadanay la waayo oo la yidhaahdo islaantii baa xanuunsan oo ilmihii baa xanuunsan, galaas uu ku dhex fadhiyo, wixii yaraana aada maqan tahay oo ay tahay macalin bishan dambe isu soo qay ama waxba aan ka hayn, ilmaha lama soo qaadi karo. Maxay maaji camal yundib min qalbayni qof loo dambe malaha. Maskaxda waxaa la rabaa macallimiinta inay ku jeeda ilmahaas, laakiin maskaxda macalinka hadduu meel kala aado, waxaa ilmuhu ma soo saari karo. Marka waxaan kula talinayaa madrasatul Umm Qur'aan maanta aniga yimaaday iigu horeysa macnaha xagga xafladeeda. Waxaan saa hadda waxaa inay hadda marka maamaya laga yaabaa balmood baa iska jira. Marka waxaan kula dardaarmayaa macallimiinta caawiya, kasta yarna marka wax yarna iska bixiya. Walaalayaal, weli maaragtay ruux daawan oo socdo oo maaragtay leeyahay dhar waxa ku gataa waaye, weli maaragtay ma jirto. Maxaa dhacay? Waa dadaal la bixi. Dadku waxaa ma haystaan may. Waxaa way sida dharkiina ooga murgaysiin aad bixinna, waxyaalaha qarashkeedna ooga murga. Kow waxyaala dhaliil baa aragtay oo maaragtay dabada maaragtay ilmihiisa aragtaan ku aragtay umuur madrasada macallimiinta la tasho, waxaad ka bedeli karta ka bedel. Anaga waxaa dhacaa markii ardaygu waxaa dhaliil lagu arko, waalidka dagaal buu yimaaya iyo warar. Muxuu dagaal oola maanay muayani maaragtay. Waxaa laga yaabaa inuu dhibka iyo maaragtay isaga ku jirto ama ardayga inay ku jirto, inay macallimiinta ku jirin baa laga yaabaa, inay macallimiinta ku jirta laga yaabaa. Laakiin haddaan tashano, wixii uu naga dhamaanaya. Marka hala tashado. Ilaah qur-aankiisa waa aragteen intuu kaga hadlay wa amruhum shuuraa, suuradan baa suuratu shuuraa loo bixiyey. Waxaan laga tashanin washaawirhum fi lamri buu Rabbi subxaana watacaala nabiga ku leeyahay. Marka walaalayaal, taladana macallimiinta lala tashado, hala yimaado daliil hadaa aragto, macallimiinta halala tashado. Madarasada kor bay soo kacaysaa. Madarasa soo kacday hadaa aragto, waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulkii iyo arday baa gacmaha isqabsadeen. Intaa hadday gacmaha isqabsadaan oo wax allo culeys oo umaarada la qaybsado, wax allo wixii dhaliil baan isla xaliyo, madrasada way soo kacaysaa. Laakiin maalinka qof kasta uu gacan u dadaalo oo yidhahdo maaragtay saarmi ma maaragtay. Inta badan ilmaheena ilaah maaragtay ilmaha noo xifdiye, ilmaha waxaa wey annaga ishiya dhibka u keenayna. Ilaah baa ku dhaariye, macallin bil dhan ilmaha fadhiyey oo bishii dhammaatay oo kirada loo haasto oo ardaygiina hor fadhiya cashir baryo oo wixii yaraana aad jeebka ku haysato aadan keenaynin, maxaa ka sugaysaa? Meeqaa ilmu qoa ma sahlan. Markaa doqonku bacday meel ay gaarana ma ogto ya baa la yidhahda soo ah.
Marka waxaa way aan la socna maamooyinka dadaalaha. Maamooyinka waxaan leeyahay ilmihiina maaragtay ku dadaala oo la socda. Midda kale, ilmaha googuudka maqnaashaha laga ilaaliyo. Arday googuudi waxaa ma barnay macalin berikiiu maqnaay, maalin buu maqnaay, maalin ma ahee. Yani hal beriga macalimiinta waa dhibaysaa. Waxaa laga yaabaa ardayga inuu suwac ku jiro, jus baa laga yaabaa inuu sabcinayo ama cashir baa socda, cashirku uu arday ka maqan yahay. Ardayga hadhow arday uu kahay galaas dhan buu keligii noqonaya, dhib badan buu ku keeni macalinka. Marka ma ogolo waalidiinta macalinka aad ilmaha ula xarbiye, canuga markuu gooyo aad oola cabsade, waalidka weerar ku qaado. Macalinkaa macalin fiican, macalinka arday ugu maqnaayo muxuu maqnaayo kugula dagaalamo oo xoog kugu saaro, macalinkaa macalin fiican way ogow. Ha dagaalka ardayga ilmaha lagu xarbinaya, wax kale ma aha. Marka insha Allahu waqtigana maaragtay waxaa weye waan ilaalinaynaa.
Khayr Allah siiya sheekha Sheekh Cabdilwahaab. Kolley waad arkayseen ardaydii intaan ugu talagalnay qayb ka mid ah imtixaanka hortiina kala qaadnay. Ma ahan ardayda oo dhan in imtixaanka qaadi karno, ardayda hore imtixaan usoo qaadnay dhammaantood. Farbarkayda way si fiican bay usoo farbarteen. Barnaamijka la yihahda alqiraa'a walkitaaba way soo qaateen. Waxaan leenahay culimadii soo diyaarisay ee u dhowr adeegtay barnaamijkan aad arkaysaan ee akhrintiisa iyo qoraalkii iyo tajwiidkiisa wata, horta waxaan leenahay khayr Allah siiya. Maanta miisaanka aakhirana Ilaaha ugu daro. Waalidiintana waxaan leenahay la soo shaqeeyeen barnaamijkaas. Ad ogtiin barnaamij culus weeyaan, barnaamij haddii qof kasta uu suurtagelin kara maaha. Waalidiintana waxaan leenahay ardayga hadduu yar daaho oo kitaabka iyo qiraa'o ku dara ku yar daaha inaan degdegin, miraha ayaa ka dhaman doona insha Allahu tacaala. Macallimiintana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ardayda dhammaan waxay ahaayeen maarata dad aad u wada fiican, intaan baahan ay tusayeen, inta kale imtixaan hore loo soo waqaano insha Allahu. Dhammaantoodna waxaan u fasaxanay kitaab Qur-aanka intaan bilaabaan oy horay usii socdaan insha Allahu tacaala. Ardayda maarata liitaana ay ku kitaabkooda wadaan, ay wix kale loo sii toosin insha Allahu tacaala. Marka waalidiinta insha Allah ogaadeena intaan barnaamijkeena ayaa kusoo gabagabinayaa. Waxaa waa markii inuu wada mudiirka markaska Sheekh Ali Bilow, asagana inuu maaragtay kelimadiisi iyo maaragtay wuxuu maaragtay ugu talagalay inuu yidhaahdo. Fadlan sheekhaana soo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، لا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كل waalidiinta waxaan maraynaa in badan oo kamid waa isla soconay. Ardaydan hadda aad arkaysaan sanadka hadda naga dhammaanaya dhexdiisa oo hataa bilaagiisa aanan ahayn, yaa barnaamijkan macallim alqiraaga inaan ku tabiiqinaa bilownay. Ka hore qaabka aan wax u farbari jirna waad garanaysaa, qaabkii Soomaaliga wax dadka ku socda Soomaaliya ama afkeen hooyo wax ku bari jirna ardayda. Hamzihii hata hamzatul qatci, hamzatul wasli ilmaha ay leeyihiin, waxaan u isticmaali jirnay inaan yidhaahno alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday, bacda alif ku taagan, baa la kordhabay, alif lagu reeb, tayaada lagu reebay, b ba la hoos dhabay, lagu reeb. Hadda waxaan u isticmaalnaa ba maftuuxa oo alifka ka dambeeya uu maxaa la yidhahdaa saakina yahay, ba ayaa lagu dhawaaqayaa leenaha ardayda b buu qaabkaas waa ku farbarnaa. Ayadoo intaana madu dabiicigii oo almadu bilalifi, almadu bilyaa, almadu bilwaawi sidaa lagu barihayo. Marka qaabkaasaa marka hadda aan u bedelnay. Waxay hadda ka dambeeya dafcadan hadda baxday, saddex dafco kalaa daba taagan, tii ku xigta haddaa la xareynhayaa. Tan waa barnaamijkan asaasiyaadka tacliimka tii ugu horreysay waayo. Marka horta waalidiinta waa isla soconaysaa, ogaada. Waxaa kaloo aan anfaci la tegahayaa aniga ardadan inaan wax bara imtixaanka ani kama qaadanin. Ramadaankii maalinta xafladda Ramadaanka aan joogna, ardadiina hortiina la soo istaajiyey, nin kastana kitaabkiisa qalinkiisa la dhiibay, ayadoo loo yeerana casharki waa qoreen. Waxaan inaan noo saxa ku qasanay Doctor Cabdilcasiis hortiina uga sheegay 100% cunug da-daan joogo oo sida wax uqora inaan la heli karin uu yiri. Iyo siday ardayda mardam dib uu ii su-aalay, wuxuu yiri: barnaamijkan sidee uga tadbiiqiseen ardaydan inay xuruuftan saan isu saaran saa uga qoraan? Marka kulli asaga baa jooga, af jooga looma erigay tidhahda Soomaali. Mid waa taa. Labaad, markaskan waxyaalaha loo as-aasay iyo goobta la as-aasay Iyo intaan waxaa ka soo shaqaysay waalidiin badan aan isla garanayna, isla ognahnay. Markaska 2011-ka bisha 10aad yaan tobanaan soo bilaabay. Khayr Ilaahay ha ka siiya ajar Sheekh Mukhtaar Cabdilla Khaalid yaa naaiba nooga ahaa ee as-aasay markaskan. Asaasidda marka asagan baa ahaa. Sidaan dhex fadhiistay ilaa hadda. Marka waa kan maraan shahaado qabto, maraan qayb maxaa la yidhahdaa musaabaqa qabto, maraan qayb farbar qabto, maraan idaaradda guud gacanta ku hayo. Muddo maxaa malaynaa 6 sano ama 7 sano idaaradda guud aa gacanta ku hayaa. Marka horta markaskii waxaan ugu talagalana waxaa waaye inaan barnaamijka dacawi meeshaan uu ka socdo. Macallimiinta ka takharujeen waxaan malaynaa kolley, waxaan malaynaa fi anxaa ilcaalam ay kala aadeen. Waxaa hadda ugu aad ugu dhow hadda aad garanaysaan booqa hadda macalinka jooga, Ilaahay khayraasay, Macalin Cumar, waa ardayda inta ka takharujeen. Shahaadadan waa markhaati Allah subxaana wa tacaala amaam Allah, wax Ilaahay inuu iga su'aali doono. Waa ardayda hadda aan shahaadada siinahaya kii iskuuleya 3 sano ila jiraa. Nin asagoo qur-aanka soo dhameeyo oo iskuul dhiganaa lee keenay, 3 sano qur-aanka ka muraajacaynahaynaa. 3 sano maalintii qofka markuu 10 jus fadhi uu bixi kara, markaasaa macalinkiisa ka markhaati ka ahaya in ardaygaa shahaado la siin karo. Waa markhaati oo amaam Allahi ninka inuu kitaabka Ilaahay xifdiyey. Mid waa taa. Ee midda labays waxaa waaye nidaamka aan ku wadna dugsiga waxaa ka mid ah, waxaan u malaynaa 10-kaas sane ama 13 sano waa koobabkan inay waalid la aado oo ama maahe fasax aan ku jirno. Waxaan malaynaa qof iridaa ka soo galay oo gudahan iga waay ma arkin. Markaska waxaan hadda aan qaybahayaa haddii aan u istaago 3 bilood bas Nairobi taga ama Mombasa tag, inaan dhul ku filan iyo gaari ku filan u keeni karo. Wamaca daalika waxaa waaye qofka hooyada waa garanaysaa umayna aabbaha fiiri markuu intuu maanta ilmihii looga taga horta tiraahdo hooyadaan soo salaami, wax kasta macaan iyo malab waxaad siisa cunugaa kuma qanacay ma lana guri karo. Maxaa yeelay wuxuu Ilaahay wuxuu dadka baraya kalaam Allah waa hadalka Allah subxaanahu wa tacaala. Waa wax adiga iska daa, macalinkiisa iska daa, ilaa Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inta dadka soo gaarsiisay ajarkeeda uu macalinka uu shaqaynahayo waa wax la gudi kara maaha. Aayadda qur-aanka oo maanta cunugaada la bara, haddaad inaad malaayiin keentaa tidhaahdo bedelkeediya lacag ku gadana, maaba heli kartidba. Teed ka heli ajarkeeda heli karin. Nabiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laa aqulu alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarf wa miimun xarfun. Alifka keliya ayaa xarf ah, 10 ajar marka lagu siiyaa 30 jeer la labalabalaabhaya. Marka Ilaahay hadda barkeeya idinku dheerayn. Arrinta kaloo marka aan inaan idinku baraarujiyo aan rabo waxaa waaye dugsiga system iyo nidaam uu leeyahay, ama taxfiidka nidaam system uu qabaa. Ardayga markuu qur-aanka dhameeyo khatima, waa in hataa 6 biloodba ha ahaato wax la siiyo qur-aanka uu isku soo xeero ardayga oo qur-aanka laga saxa, carabta la toosiye, laxni la laxni tira la tarfax tira, qur-aankii laga dejiyey ardayga. Markaa kadib aa shahaado la siin karaa. Laba, waxaa jirta arday fahmadiisa ay culus tahay. Kii fahmadiisa culus tahay waa in solution macalinkii waalidkii solution loo raadiyaa. Xaggee cilada ka jirta? Waa ina la cila tiraa. Dhammaan macalinkina waxaa laga rabaa dulqaad, waalidkiina dulqaada laga rabaa, idaaradii waxaa laga rabaa foojignaan iyo feedhoonid iyo aragti dheeraa laga doonaya. Barnaamijkan asaasiyaadka waa sidaan u bilownay. Dafcadii labaad waan xaraynaynaa, 3 bilood inay nagu qaadato ayaan rajaynaynaa. Hadday ka badatana 4 bilood. Ramadaan ka hora inay dafcada naga qalinjibiso banaanka naga tagtaan rajaynaynaa, oo dafcadii kale xarayno sidan ayadana ramadaanka ugu gaarsiino. Maxaa ninka maanta waxna kicinhayo waxna akrinahaye wuxuu u baahan yahay toosin iyo marka surcatu lqiraa'adi ama balaaqatu lisaanka in la baray bas, intaasuu u baahan yahay. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo waalidiinta markaskiini howle maanta idin hayaa. Waxaa idiin diyaariyay shahaadooyinka ayagana ardayda qur-aanka dhameeyaan la siinahayo. Waxaa kaloo jira shahaadooyin aan ugu tirigalnay marti sharafkii dadka nagala soo qaybgala aan ugu tirigalnaa jirto oo la bixinayo. Waxaa jirta shahaadooyin hooyooyinka usoo dhabar adeyg waxbarashada ardaydooda usoo sameyn la siini doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran jazaa Sheekh Aadan, mudiirka markaska. Kaliya waad maqlayseen, waalidiinta tihiin ujeedka uu ka ahaa iyo maaragtay kolley waa idin soo gaarsiiyey. Idinkana maaragtay waxaan jeclaan lahaa inaad tartiibtaas aad gudbisaan oo aad qaadataan oo meel walba maaragtay markaskaas ka wanaagsan insha Allahu tacaala. Soomaalida waxay ku mamaaday farkaageed fool ma dhaqdo.
Haddii adinkaas ku tashayn ee markaska Umul Qura aad gacanta ku qabanin, haddii masocda markaska wahay insha Allahu tacaala inaad maarata ka warhaysaan macallimiin iyo waalidiin dhammaan aad iska warqataan ee markaska wax lagu teego, ninkii maarata qaalo ku bixin karo ku bixiyo, ninkii maarata fikrad wanaagsan keeni karo uu keeno. Markii insha Allahu tacaala fariintaas ha la qaato, ardaydeena maaragtay niyada ha loo dhiso, hore ha u socdeena. Waxaan rabaa in markaan dul istaaga barnaamijka la yihahda asaasiyada tacliim ee farbarka hadda la wado wax sahlan maaha. Waa barnaamij maaragtay wax badan buu u baahan yahay. Kow, horta wuxuu u baahan yahay ardayga barnaamijkan qaadanaya waa inuu yahay arday 6 sano jiro ama ka weyn. Haddii ay keentid arday 3 sano jiro, barnaamijkaanayta inuu qaato way ku cuslaana. Wuxuu u baahan yahay in Soomaali lasoo baro, meesha lagu soo hayo 3 sano iyo maaragtay waqti lagu soo hayo, maaragtay sida wax socdaa lagu fahmo. Wixii hadda arkayseen ardayda la sheegayeen arday 3 sano ah ma qaadi kara. Waalidiinta waxaa leeyahay inay sabraan, ardayda hataa ay koob yar hadaa keentaan iyo u sabataan. Barnaamijkan waa barnaamij culus, waxaa qaadan kara ardayga 6 sano iyo wixii ka weyn. Ardaygan 3da sano iyo 4ta sano wuu ku daahay, asagana faa'iido u tahay. Waxaa jirta iskuulla waa aragtay, qayb waxaa jirta la yidhaahdaa maaragtay bidhow iyo bibigaas iyo waxyaalo waxaa jira xanaano loogu talagalay. Ardayga waa in la keena marka hore horta si wax u akrinaya xuruuf hijaai la baro, af Soomaaliga meeshaan lagu barto, kabacdi yaa barnaamijkan la qaadan oo barnaamij tayo leh oo qof maaragtay wax isku hagaajin karo oo wixii sawir looga sheegi karo oo af Soomaaliga ku hadli karo oo qaacidada la sheeg qabsan karo. Wuxuu noqon karaa markuu ardayga 6 sano uu gaaro insha Allahu tacaala. Ardayga marka waxaan idin ballanqaadina 6 sano hadduu jiro barnaamijkan marka ugu badan wuxuu ku qaadanaya sana, hal sano uu ku qaadanay ama 8 bilood, 7 bilood. Haddii waqtiga fasaxayaa jiraan, bil Ramadaana jirta, ciido kale hadda soo socda kala jiraan, adiga fasaxaadka jira ardayga u geeyaa wixii oo dhan marka lasoo aruuriyo waxaa laga yaabaa ardayga 6 sano jira. Midda kale ardayda isku mid maaha. Kolley iyaga waalidiinta waalidiin anaga baa wax walba meesha waxaa joogta boqolaal arday oo kala maaragtay ii sheegteeda kala nooca isku fahmi maaha. Furuuqul fardiya waxay yidhahdaan ardayga isku fahmi maaha. Arday waxaa laga yaabaa isla markiiba sida aad wax u sheegtay inuu qaato. Ardayga wuxuu u baahan yahay ku celcelin iyo maaragtay waxyaabo badan buu u baahan yahay. Waxaa marka waalidiinta waxaa leeyahay waxaa tihi waalidiin mutacalimiin ah oo wax yaqaanaan kolley wada socotiin, hana baranin markaskana ardayda la soo xiro, ardayda way takharujeen, kuwa kalena insha Allahu tacaala way qaadan doonaan. Waxaa kaloo nooga xigi doona shahaadooyinka iyo wixii intaan isku hagaajinayna. Arday badan loo qoro ma jirta inay wax akhriyaan, laakiin waqtiga iyo xariir buuba oo aad iyo aad ugu soo dadaalinaynaa. Marka ardayda ka mid ah noqdaan waa weeyaan Cabdulqayuum Soomow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون. عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. قل رب إما تريني ما يوعدون. رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. فإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. حتى إذا جاء أحدهم الموت
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Ardaygaas Ilaahay ha barakeeyo, qur-aan buu noo akhriyey, waa ardayda markaska, waa arday aad iyo aad u yar, insha Allahu tacaala, maasha Allah walbaha. Barnaamijkeena gudaha ugu jirnaa, insha Allah waan soo gabagabeyneynaa, wax yar iska sabra. Waa ogtiin maanta ardaydaas kale kolay intay meeshaas ugu fadhiisanin, bal hanooga qaata insha Allahu tacaala. Ardayda waxaa rabaa inuu dhiirigeliyo, laga faraxsiiyo maalinta shahaadooyinka iyo maarata ayaka waxa la siinayo idinkana ku sabataan insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u yeerayaa kelimo iska leeyahay waalid Doctor Cabdilcasiis, soo dhowow.
Aniga waalidiintaan ka mid ahay, arday aan dhalay ama caruur aan dhalay inta ku jirta. Kow horta waxaan idin xasuusinayaa ardayda yarada meeshaan soo istaagaysay, kitaabka wax ka sheegaysay, meelihii ay akrinayeen meela ay gaareen ma aheen, meelo cashir ahaan ay u gaareen ma aheen. Kitaabka ayaa loo soo bixinay, wixii ay akrinayeen waa meel ay gaarin oo cashir ahaan ay u gaarin ayay akrinayeen. Marka macnaha waxaa looga talagalay intii qur-aankaba loo bilaabin ka hore inay ay wax hingaadin karaan, wax akrin karaan, cashirkooda hadhow ay la qabsan karaan, ay akrin karaan. Arday yar ah suuratu Daaha ama suuratu maaragtay loo soo bixiyey wuu akhriyey. Haddii aad arkayseen qaarkood inay wax yar yara gafeen, ha u malaynina ardaygan xabow lama barin meesha maxaa ka jira ha dhihina. Ardayda ma gaarin meesha iyada meel ay gaarin ayna akhrinaayeen. Marka saa horta ogaada, waxaan meesha u fadhinaa waa qur-aan meel lagu barto. Qur-aankana sharaf iyo muhim. Maamooyinka xagga qoraxda meesha hooska soo galeen, qoraxda waa inkastoo la dhahaa daawaa laga helaa oo qayb fitamiinka ka mid ah laga helaa, laakiin qur-aanka walaalayaal, yacni dad muslimiin ha tihiin, waad garanaysaan jacaylkaad u qabtaan, laakiin qur-aanka ammaan iyo sharaf iyo waxa ugu filin hadalka Ilaahay inuu yahay, waa kalaamullaahi, waa hadalka Ilaahay. Intaasaas ku garanaysaa hadal waxaan la baranayo dadka la baraa oon isku tufayno oo maarata waa hadalka Ilaahay, sharaf intaasaa ugu filin. Waxaad garanaysaan dadka qur-aanka xambaarsan oo Ilaahay nasiib ugu dhigay inay bartaan, dadka kale way ka duwan yihiin nolol iyo geeriba. Mathalan nabigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, ardaygii qur-aanka xifdiya ee xabadka ku qabta, gabadhii wiil wuxuu ahaadaba, maalinta qiyaamaha labadiisa waalid waxaa loo xiraa koofida boqorrada. Maalinta qiyaamaha ummadda marka la keenay nin walba wax baa lagu garanaa. Dadka aadaami jiri oo masaajida ka aadaami jiri waxaa la dhahay luqun dheer, ayagoo luqun dheer oo dadka laga garanaa, waar kuwaas waa kuwa aadaami jiri. Dadkii ilmahooda qur-aanka soo xifdisiiyeen, qur-aanka xabadka ku qabteen, ee ku dadaaleen, ee ku sabreen, waxaa koofiyad dheer taajaa la dhahaa, taaj luqada carab boqorro, crown ingiriiskana waxaa lagu dhahaa crown. Boqorrada koofiyada loo xira ayaa qiyaamo loo xira, waa la garanaa, waa waalidiintii. Taas waxaa waaye u imaad dadka markay dhintaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waqtigii jihaadkii oo dad badan, saxaabo badan meesha lagu dilay sida Uxud oo kale, hal qabri hal qabri nin walba qabri gooni looma qori kara. Markii waxaa la dhahaa mass grave ama qabuur jamaaci marka la qoday, saddex saddex dadka la isugu gelinayo qabriga ama laba laba, afar afar, saddex saddex, nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhihi jiray iilka hormariya midka ugu qur-aanka badan. Yacni qur-aanka ma ahan adduun, aakharanu kula socdaa. Xoolahan iyo maaragtay iyo adduunkan iyo waxaan hadda doctor laleeyahay iyo engineer iyo doctor laleeyahay iyo way kaa haraan adduunka ilaa wax isku camal fashay moogiin, laakiin qur-aanka aakharu kula soconaya. Marka nabiga muxuu dhihi jiray hebel iyo hebel iyo hebel dadkan saxaabada hor dhintay kee ugu qur-aan badan? Hebelaa ugu qur-aan badan, kaasaa iilka loo hormarinaya, asagaa meesha asturneed oo gudaha la gelinaya, inta kalena inkastoo dadka dhanba la wada asturaya. Marka qur-aanka marka muhiimadiisa walaal saasa maarata ay tahay. Waalidiinta khayr Allah idin siiye, aan anay ka mid ahay, horta aan isu ducoyno oon ducoyno ilmaheena kuwii qur-aanka la baraa Qalbigooda gala oo meesha kala soo baxa, wax natiijada kala soo baxa inuu Ilaahay ka dhiga. Kuwii macallimiinta Qur-aanka barayaan Qur-aankooda ka dhaxla oo wax ka soo barta Ilaahay inuu ka dhiga. Waxaan u sheegaa marka waalidiinta, canugaada waa weel. Weel wixii aad ku shubata ayaa laga soo shubtaa. Weelka wixii aad adag ku shubata ayaa hadhow ka soo shubane. Hadday biyo kugu jiraan ood ku shubata, biyaad ka soo shubane. Hadduu sixin ku jiro, sixinaad ka soo shubane. Hadduu sixin lo'aad yahay, ari yahay, haddii saliid tahay, hadday caano tahay, weelkan wixii lagu shubo ayaa laga soo shubtaa. Ardayga iyo ilmaha ayaan Qur-aanka aan ku dadaalnay iyo tarbiyada diinta Islaamka aan ku dadaalnay inta karaankeenni, weliba aan isku darayna duco Ilaahay oo ii kalmay. Macallimiinta kelimadaan u leeyahay, Qur-aanka aad baraysaan wixii ladan siiyo uma dhikama, wax lagu qaadan kara maaha. Waxaan waa batrool ahaan gaariga ma socdo moogta ina batrool lagu shubo ma ogin. Gaariga dhanoo socda taangigii batroolka looma buuxiye, qaar nusaa lagu shubaa, qaar kuwataa lagu shubaa. Nin taangiga gaariga buuxin kara waa yari. Gaariga batroolka ama dieselka lagu shuba, taangiga gaariga looma buuxiye. Qaaraa wax yar ku socda, qaaraa 200 ku shubana, qaaraa 500, qaaraa 1000 shilin ku shubana. Taangiga markii la buuxina waxaa laga yaaba 10,000, 80,000 in lagu buuxiyo. Marka waxaan idin leeyahay, Qur-aanka aad baraysaan iyo waxaad qaadanaysaan wax isbuuxinaya isu dhikama maaha. Sidaa darteed niyadiina hagaajiye. Waxaan yaroo waalidka adkeena amaba waalidiinta qaar ay dadka kusii dhibaan, marka insha Allah Ilaahay ha ka soo saaray ayagoo wanaagsan, niyo wanaagsan ha u qaadanina Qur-aanka la bara. Marka niyadiina wanaajiya, Qur-aankan ardaydan aad baraysaan qiyaamo inaad maarata ka heli doontaan. Waxaan kalena waa iska batroolki maaragtay oo biyocabki waay. Midda labaad oo aan macallimiinta u leeyahay, sida hore loo sheegay, ardayda waa faraha oo kale, faraha ma sinna. Arday waxaa jira isloo la'aan ah oo dhaqso aan wax fahmaynin, kuwa oo maskaxdooda dahab tahay. Marka waxaas oo dhan in laisku wadaa la rabaa. Midda ugu weyn oo ugu xun waxaa waaya macallinka waa inuu ardayga niyadiisa ilaaliya. Niyada ardayga hadduu mar ka dhaawacmo oo niyada mush ka dhaha oo mar la dhaha dabiilaa tahay in wax ma baranaysid la dhaha, waxaa waaya waxa dambe oo qabsana ma laha. Qur-aanka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa oon ku ducoysanaynaa, maadaama aan waalidiin nahay, ardaydan kuwii qalbigooda Qur-aanka geliya oo dadaalka lagu bixinaa ka soo saara maaragtay Allah ka dhiga.
Jazaaka Allahu khayr jazaa, Doctor Cabdicasiis, khayr Allah siiye. Kale waxa ka tag malahan, dhan kasta oo uu ka hadlay, Ilaahay noo anfaca dhammaanteen. Intaa kadib raan lahaan waqtiga ayaan ku daray waan soo gabagabin insha Allahu tacaala. Microphone waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Aadan insha Allahu tacaala. Waxaa jiraan dad waalidiin ah oo la maamuusi doono insha Allahu tacaala oo shahaado la siin doono. Waalidiinta dhammaantood dadku way mahadsan yihiin, laakiin dad isku mid maahan. Iyadoo la wada dadaali ee madrasada la wadahayo oo macallimiinta looga shaqeyni, dad waxaa jiraan habeenii maalin u taagan oo maaragtay markas kaga qabaan, maaragtay xoog ku bixiyaan, maskax ku bixiyaan, dhaqaale ku bixiyaan, hataa wax kale dareeya wixii tala ah keenaan. Insha Allahu tacaala waalidiintaas ayaa la abaalmarin doonaa. Idinkana kolay ninkii loo yeero maaragtay looga ilaawi kartay, idinkana insha Allah waad ku dayin doontaan. Sidaad ogtihiin, baalkan iyo faraska asagoo ordaayo aad iyo aad u dheer usha lagu dhuftaa, sababtoo waxaa waxaa inuu kusii daro soo maahan. Marka waxaa rabnaa, jazaakum Allahu khayr jazaa, idaaradda waa dadaashay maaragtay qadarin ay qadarinayaan iyo xataa waalidiintii maaragtay ilmahooda meesha ay u dhiganayeen ee ayaga inay dadaalaan looga baahna cid la weydiin lahayn, iyo maanta waxay sameeyeen shahaado dhiirigelin ah oo inay markaska la shaqeeyaan, ardaydeeda kaba qabaan, soo qaadaan, niyada dhisaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku weydiinaya shaqeyn.
Dadka waxaa waaye Soomaalida waxay jirtaa, waxay dhahaan mamaha jirta oo la yidhaahda ama aqoon gado ama ugub gado. Waxaa lagala jeedaa suuq markaad tegayso neef iibsanahaysa, neef ugub ahoo candhada ceeb aan ka qabin weligii dhibaato ay ku dhicin kasoo iibso. Marka kalena neef aad garanayso, nin aad isgaranaysaan isla degi jirtay xaradiisa laga soo bixi raaca soo iibso.
Waa marka dhaqaalo la rabo. Taa waxaa kala jeedaa, waxaa malayna halkan waxaa ila joogaa gabdhaha anagi kuwa waalidiinta ardayda aan macalinka u ahaa. Saakayda ma kala jecel saan hore kugu sheegay, laakiin waad arkaysaa neefka ariga ah marka la socdo, ariga hata la jirta xoolahan markaad dhaqaalihaysa ama geela ama ariga, neef waxaa jirtaa markaad agtaada maray kugu soo leexani, waa ninka dhaqaalayn jiraya, ama ari ha ahaado ama loo ahaado, geedaha hoostooda loo cawska looga bixiyo, geedka aqbal ee qurac saaran loo soo rido neefka. Marka waxaa jira raja waalka lagu korin jiray jaleecdaa. Mid waa taa. Labaad, ma aha maamayaalkan inaan aan kala jeedo macalimiinta ay ka warqabi jireen oo maya, waa ka warqabidka markaska waay, la socodka hataa ardadoodii ama carruurtay halkan keensadeen, dhib kasta oo ku imaado, wax kasta oo loo geysto, weligood qaar ayagoo hadla aan la arkanaa jira. Ururta loo qaato arday waxaa dhici kartaa markuu macalinku baana maanta casharkeena waa berikeena waa beri dambe, subaxii dambe si fiican mijaha loogu kululay. Hadday aragto hataa dhibaato ardayga jirkiisa ku imaaday caradeeda dhan, waalkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas, aayadda qur-aanka aad soo qaataan oo iska dhaqaan waxi. Marka inta kalena miiska idiin saaran tahay. Xaflad kasta oo dhigno kuma soo celcelin doono dad gooni ah, dad hor leh aan sii siin doono insha Allahu tacaala. Waana nidaam uu markaska bilaabay, Ilaahay idinkii waana socon doontaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا